Su-aashaan qabaa waxay tahay, kelmaddan controversialka noqotay ee dulayste, laba kelmadood baan bixiyey oo caan baxay oo dictionaryga qaamuuska Soomaalida ka qayb galay, yaa qaamuuska Soomaalida ka qayb galay. Labadaas waxay yihiin dulayste iyo qoyan. Doodda ugu weyni dulaystay ka taagan tahay. Niman badan ayaad mooddaa, nimankii Soomaaliyeed waxaad mooddaa 90% inay isu qaateen inay dulaysta yihiin. Arrintan yaa ka dambeeya? Horta midba way caddaato, waxa weeyaan dumarka Soomaaliyeed, because weligoodaa la dhibayey, waa resilient. Yaa qaar baa ila soo xidho, waxay igu yidhahdaan, "Wallaahi haddeeraan qoyanahay, laakiin muddo yar sii Fadxiya, waan ka baxayaa, waan ka soo baxbaxayaa already." Okay, qaar baa iyo nolosha ay u haysato nin la'aan. Ya nin wanaagsan cid waliba way doonaysaa. A good man everybody needs it. Gabadh kastaaba good man, nin wanaagsan way u baahan tahay, laakiin dulayste nobody needs it. Ya marka hadday isog tahay inay dulayste la haysto u tahay, then waxay isku daydaa sida ugu dhaqsaha badan inay uga baxdo, wayse isogaataa, ma garatay?